Dowladda Hindiya oo xoojisay dadaalka ay ugu jirto in Somaliland ay saaxiib ka dhigato, iyadoo sheegtay in dekedaha Somaliland horumar weyn ay ka sameeyeen Geeska Afrika, islamarkaana ay diyaar u tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato Somaliland, kaasoo ku aadan dhanka dekedaha, wada shaqeynta iyo abuurista jawi siyaasadeed oo xal u horseedi kara wadamada gobolka. Waxayna caddeeyeen in qodobkani uu noqon karo fursadaha ugu horeeya ee lagu gaari karo isbeddel siyaasadeed oo wadamadu ku dhawaaqaan. Waxayna xaqiijiyeen in dadaalkaasi Somaliland uu sii doono fursad marlaaraga, ayna tahay wadamada gobolka inay ka wada shaqeeyaan. Dadaalkaasi si dhaba ayuu u saameyn doonaa gobolka iyo siyaasadiisa si loo gaaro daahfurnaansho iyo isku haleyn buuxda oo ka dhexeysa wadamada gobolka iyo siyaasadooda, si loo gaaro qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin in isbeddelkaasi si adag looga wada doodo, islamarkaana wadamada u xaqiijiyaan dadaaladooda la xiriira ahmiyadan, si loo abuuro go-aan siyaasadeed oo wadamada gaarsiin kara dadaal siyaasadeed, islamarkaana ka qayb qaadan kara xal waara iyo natiijo ku habboon, taasoo ay gaaraan wadamadu si siyaasaddu ay u noqoto mid daafuran, loona gaaro natiijo wanaagsan oo lagu xallin karo caqabadaha gobolka, iyadoo la xalinayo istaraatiijiyad siyaasadeed oo gobolku gaaro, taasoo Somaliland kaga dhigan fursadaha ugu horeeya dadaalo siyaasadeed iyo in laga wada qayb qaato go-aanada la xiriira aqoonsiga Somaliland. Dalalka haatan isha ku haya Brussels, South Africa iyo waxaa ka mid ah wadankaasi Hindiya, kuwaasoo u arka Somaliland inay furo u noqon karto dhaqaalaha gobolka, islamarkaana ay ka qayb qaadan karto daadejinta habka dhaqaale iyo xaqiiqada ku salaysan in isbeddel deg dega gobolka looga dhawaaqo, taasoo istaraatiijiyad dhaba sii doonta Somaliland iyo sidaasoo kale dalalka gobolka si guud. Qorshahaas ayaa xaqiijin kara fursado Somaliland ay ku gaarto isbeddel deg dega. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku xaqiijiyaan isbedeladooda, iyagoo ka qayb qaadanaya tallaabooyin istaraatiijiya islamarkaan muhiimad gaara u leh gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaantiisa iyo wada shaqayntiisa. Qodobadaas ayaana xallin karaa natiijo kastoo isku mid ah, gobolkana kaga dhigan fursad dahabiya. Qorshahaas ayaa sidaas oo kale ka qayb qaadan kara in la xaqiijiyo halka Somaliland ay muddo dheer kadib ay u soconayso. Madaxweyne Biixi wadamada gobolka wuxuu kala hadlay in istaraatiijiyadan ay noqoto mid ballaaran, gobolkana si isku mid ah uu kaga shaqeeyo qadiyadan. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn ku leh gobolka iyo siyaasadiisa, ama qeyb weyn u muujin karta dhinacyadoo dhan in la muujiyo dadaaladaas. Somaliland waxay kaga dhigan tahay fursadaha ugu horeeya in dalalka gobolka ay qaataan go-aan la xiriira aqoonsiga Somaliland, laga doodo Somaliland ay timaado masraxyada caalamiga, lagana wada hadlo sida Somaliland aqoonsigeeda looga wada doodi karo, wadamaduna ay u tahay inay ahmiyadaasi qaataan. Waqti badan ayaa ku baxay iyo qorshe waqti ku yimid in isbeddelkaas la wada qaato lana maareeyo natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu ka keenaan qadiyadan. Tan ayaan u muuqataa in isbeddel deg dega ay ku yeelan karto gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaantiisa, wada shaqayntiisa. Sidaas oo kalena waxay tahay qorshayaasha ugu horeeya ee isbeddel deg dega siin kara dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddel qaabeyn leh ku sameyn karta gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaantiisa. Waxayna caddayn doontaa halka xubno badan ay hiigsan karaan muddo kooban, iyadoo qodobadani qayb ay ka noqon karaan hannaan siyaasadeed oo lagu wada qanci karo, iyadoo wadamada gobolka ay dadaal siyaasadeed iyo wada shaqeyn ay ugu jiraan xalka ugu horeeya ee la gaari karo, taasoo diblomaasiyaddu qayb ka tahay. Waxaana xaqiijinta go-aankaasi uu noqon karaa fursadaha ugu horeeya ee lagu raadi karo dadaal siyaasadeed iyo xal u helidda caqabadahan. Tani sidoo kale waxay abuuri doontaa go-aan wadajir ah, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad muhiima iyo ka qayb qaadashada go-aan waqtigeeda ku yimaada, xilli diblomaasiyiintu ay isha ku wada hayaan islamarkaana u arkaan fursadaha keliya ee lagu caddayn karo caqabadahan inay tahay in la abuuro natiijo wanaagsan oo ay wadamadu ka gaaraan aragtida siyaasadeed iyo qaabeynta hanaan siyaasadeed oo kastoo wax ku oola, xilli bulsho ahaan isha lagu wada hayo go-aanada ugu dambeeya ee laga qaadan karo qadiyadda si loo abuuro isbeddel deg dega, wadamaduna ay gaaraan yoolkooda siyaasadeed. Si loo caddeeyo fursadahan, dhammaan caqabadaha qayb ayay ka noqon kartaa sidii hoos loogu dhigi lahaa, iyadoo dadaaladu ay u muuqdaan kuwa keliya ee maanta dhalin kara isbeddel siyaasadeed oo Somaliland ay ku dhawaaqdo, iyadoo wadamada caalamka ay isha ku wada hayaan si guud, loona arko fursad waqtigeeda ku timaaday in wadamadu ay qaataan doorarkooda siyaasadda, cadeymaha rasmiga iyo in la gaaro waddo ku habboon xalka siyaasadana ka dhigi karta mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey, iyo in dhinacyadu wada qaataan aragti siyaasadeed. Qodobadaas ayaa qayb ka ah fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed.
Haddaba, si go-aanadan loo caddeeyo bulsho ahaan, waxaa lagu qasban yahay in la abuuro xal kama dambaysa lana gaaro ajenda siyaasadeed oo wadamada gobolka oo dhan ay u dhan yihiin. Qodobadaas ayaa qayb cad ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna ugu dambeyntii abuuri doonaan natiijo wanaagsan oo gobolka uu ku dhawaaqo, taasuu istaraatiijiyad ahaan ka dhigan fursadaha ugu horeeya ee abuuri kara dadaal siyaasadeed ama xallin kara caqabadaha gobolka ee soo laalaabta ama si weyn saameyn ugu yeelan doona natiijo wanaagsan oo gobolku si guud ugu dhawaaqo, iyadoo dadaalkaasi si buuxda ay isha ugu wadahayaan wadamada gobolka oo dhan, islamarkaana istaraatiijiyad siyaasadeed ka dhalin karta. Madaxweyne Biixi ayaa xiliyo kala duwan ku dhawaaqay in Somaliland ay diyaar u tahay hagaajinta xiriirkeeda, isbeddelkeeda iyo qorsho u noqon karaa markaasi ama dhabaha u xaari karaa dowlad dhiska Somaliland in lagu gaari karo muddo kooban, ayna tahay wadamada inay ka wada shaqeeyaan. Qorshahaas ayaa caddeyn kara fursadaha saxda ee ay tahay xilligan in laga raadiyo wadamada gobolka oo dhan, wuxuuna xaqiijiyey in arrinkaasi ay dadaal siyaasadeed, go-aan qaadasho iyo qorsho ku habboon ay noqon karto, fursad saxana ay dhalin karto, isbeddelkaasna ay tahay wadamada gobolka si wada jira inay ugu dhawaaqaan, iyadoo dadaalkaasi la isla qaatay muddo kooban gudaheed, taasoo noqon karta fursadaha mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey Somaliland ay rajeynayso waqti kooban si loo xasiliyo, islamarkaana ay tani hordhac ugu noqoto guulo siyaasadeed. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, bulshaduna ay isha ku hayso go-aan qaadasho deg dega, iyadoo qayb ahaan loo arko fursadan inay Somaliland sii karto mid kamida go-aanadii ugu dambeeyey iyo qaadashada go-aan siyaasadeed, kuwaasoo si saxa u saameyn kara isbeddel la qaato, go-aan ku habboon, natiijo saxa iyo in la maareeyo hanaan kastoo nabadgelyo lagu gaari karo. Somalilandna waxay sheegtay aqoonsigeeda inuu yahay doorka ugu horeeya ee wadamada kala hadlayso. Waxay sheegtay wadamada ay la fadhiisatay inay u gudbisay warbixin dhammaystiran New York iyo sidaas oo kale Washington, iyo Somaliland waxay isaga daba laalaabatay London, Paris iyo Beijing si wadamadaasi ay kaga hesho aqoonsi. Waxay sidoo kale ku qasbantahay Somaliland wadamada Carabta iyo Africa inay bilowdo xiriirka ay la leedahay, kuwaasoo qadiyad siyaasadeed kordhin kara. Somalilandna waxay sheegtay haatan wadamadu inay ku qasban yihiin Somaliland aqoonsigeeda inay si adag kaga fakaraan, iyadoo Somaliland qodobkaasi usoo qaadatay tusaalaha ugu weyn ee ay tahay maanta in lagu abuuro natiijo wanaagsan, islamarkaana ay wadamadu kaga wada hadlaan sidii qorshahaas loo wada caddayn lahay ama loo gaari lahay tallaabooyinkiisa istaraatiijiga ee la xiriira qodobkaas iyo axdiyada ku habboon, si hoos loogu dhigo dhammaan caqabadahoo dhan, islamarkaana wadamadu si isku mid ah ay ula yimaadaan doorkooda siyaasadeed, iyagoo abuuraya xallin siyaasadeed oo qayb ka noqon karta dadaallo wada jira ama keeni karta fursado waqtigooda ku yimaaday, taasoo caddayn doonta hanaanka amni ee keliya ee ay tahay wadamadu inay ku midoobaan si siyaasad ahaan looga dhigo wadada ugu horeeya ee isbeddel dhalin karta, wadamaduna ay ku qasban yihiin inay go-aankooda qaataan si dareenkaasi ay noqoto mid bulshadu si buuxda ay u wadaagto. Waxaana Somaliland ay sheegtay wadamada ay la fadhiisanayso inay dhab ka tahay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana isku dayeyso wadan walba oo istaraatiijiyada eegaya inuu noqdo kan ugu horeeya ee xilligan dhalin kara isbeddel muuqda oo siyaasiyiintu u dhan yihiin. Waxaana isbeddelkaasi ay qayb ka tahay xalka ugu dambeeya ee dadaal siyaasadeed, abuurista fursado iyo in la xaqiijiyo wadooyin ku habboon, kuwaas ugu dambeyntii xal iyo natiijo wanaagsan qaadan kara, islamarkaana ay tahay isbeddelkeeda in laga wada shaqeeyo, wadamaduna ay guul u keeni karaan hanaanka keliya ee midnimada siyaasadda, wada shaqeynta, hagaajinta isbeddel saxa iyo in la abuuro natiijo walba oo Somaliland ay ku gaari karto xaqiijinta ajandaheeda xilli siyaasad ahaan ay u tahay go-aanka ugu dambeeya ee ay tahay in la wada qaato, islamarkaana isbeddelkeeda wadamadu ay hubiyaan, iyadoo tani ay qayb ka noqon karto ajandayaal waqti dheer soo socday, kuwaasoo Somaliland ay rajeynayso in si isku mid ah go-aankeeda loo hubiyo, iyadoo dadaalada siyaasadeed ay qayb ka qaadan karaan xaqiijinta ajandahaas, kuwaasoo dhabaha u xaari kara hubinta xal siyaasadeed iyo in la wada qaato doorarka ugu habboon ee lagu gaari karo amni, siyaasad iyo kala dambeyn, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad cadiima oo ay ku gaari karto dadaaladeeda ugu horeeya ee isbeddelka qaranka, abuurista jawi siyaasadeed iyo in wadooyinkaasi Somaliland ay u xaaraan In qorshe siyaasadeed oo isku mid ah lala yimaado, taasina waxay caddayn doontaa aragti dhaba gobolkuna u wada qaato aragtidan si siyaasad ahaan loo hubiyo dadaaladaas. Somalilandna waxay kaga dhigneed wadada keliya ee sida saxda saameynta ugu yeelan karta qorshe qaran ama u abuuri karta natiijo wanaagsan xilli bulsho ahaan lagu qasban yahay in ajandahaasi laga wada hadlo. Waxaana Somaliland ay caddaysay aragtideedaasi inay bannaanka u taalo si loo hubiyo ajandahaasna muhiimad gaara ayay u wada leedahay wadamada gobolka oo dhan, waxaana lagu qasbanaan doonaa in ajandahaasi ay noqdaan kuwa dhabaha u xaara isbeddel deg dega, xaqiijinta ajanda saxa iyo in la abuuro wadamadoo dhan ay ka wada hadlaan ajandayaasha la xiriira qorshaha, kuwaasoo u baahan abuurista hanaanka soo deg dega ama gobolka ka dhalin karta qodobada ugu horeeya ee ay tahay xalkeeda in la wada gaaro. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.